Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ka taagan gobolka Tigray. Shirkii saddexda beri ka socday magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray ay yeelanayeen madaxyaweynta TPLF ayaa laga soo saaray warmurtiyeed iyo hadal u muuqday gebi ahaanba weerar iyo dagaal ayaanu qaadaynaa ee digniintaasi horumaris u qaata. Sidoo kale ciidamada Amxaarada ayaa weli dagaal culus ka wada gobolka Amxaarada, iyadoo deegaano badan ay isku fidiyeen xogagani, guulo waaweyn ay ka gaadheen. Gebi ahaanba Amxaarada ayaa u muuqata inay mari doonaan waddadii Tigray ay mareen, ciidanka dowladduna ay faarujin doonaan guud ahaanba gobolka Amxaarada. Xaaladda ayaana aada u cakiran, waxaana la arkayay ciidanka dowladda oo raxan raxan loo ururinayo ama gebi ahaanba isku dhiibaya ciidamada mucaaradka deegaanka Amxaarada ee loo yaqaano Faanada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu xaaladda dalku ay tahay mid aada u cakiran, shacabka Itoobiyana ayna u diyaarsanayn dalkooda inay ka badbaadiyaan burbur, ayna shacabku ay qabyaaladu si weyn ugu fogaatay, qowmiyadna loo kala baxay, gebiahaana qolo walba ay isku diyaarinaysa sida ay deegaankeeda oo keliya ugu fara adaygi lahayd, wadajirkii iyo midnimadiina in laga tegay, loona baahan yahay biri dadku inay wadajir ay ka shaqeeyaan, midnimadana ay usoo laabtaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah siyaasadda cakiran ee ka taagan dalka Soomaaliya ayaa marbaa marka ka dambaysa kasii daraysa. Maanta waxaa shir deg dega yeelanaya xubnaha loo yaqaano beesha caalamka ee ku sugan Xalane ee uu hogaanka u yahay ninkii lagu magacaabo James Swan iyo xogaga samata bixinta ee mucaaradka dalka Soomaaliya ee hogaamiye Shariif Sheekh Axmed. Xogagan ayaa ka wada hadli doona maadaama gebi ahaanba muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud ay 8 bilood iyo dhowr iyo 20 maalin ay ka hadhay, loo baahan yahay in si dhab ah loola xisaabtamo. Madaxweynuhuna wuxuu wadaa olole kambayn oo uu yidhi dalkani waxaa ka dhici doonta doorasho qof iyo cod aha, wax teendho oo lagu laaban ma jira, ciddii tareenka soo raacayna ha soo raacda, ciddii kaletana ha iskaga hadho. Keligii ayaana u durbaan tumanaya doorashada uu qaban doona nooca ay tahay. Mucaaradka ayaana wacad ku maray inay la geli doonaan dagaal culus oo faraha lagaga gubtay, waxayna isu diyaarinayaan nooc ciidan oo gebi ahaanba ay ku doonayaan inay ku weeraraan Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay cudud ciidan ay Puntland tababartay oo ku filan ammaanka Puntland, Puntlandna ayna marnana qaybsami karin, deegaanada laga goynaya ee raacaya waqooyi bari oo Soomaaliyana ayna kollaba ayna suurtagelaynin buu yidhi, ayna Puntland aqbali doonin inay kala qaybsanto, iyadoo sida aan ogsoonnahay saqdhaxa habeenkii xalay ah lagu dhawaaqay baarlamaanka waqooyi bari of Soomaaliya ama loo yaqaana SSC Khaatumo horey u ahaan jiray ayaa lagu dhawaaqay baarlamaan xildhibaano gaadhaya lagu sheegay 83 xildhibaan inay kor u dhaafayaan, oo xaruntoodu ay noqon doonto magaalada Laascaanood, dhowaanna doonan doono madaxweyne rasmi ah, iyadoo gebi ahaanba kumeel gaadhkii ay ka bixi doonto SSC Khaatumo, noqona doonto dowladda waqooyi bari of Soomaaliya. Arrintaasi ayaana Puntland si weyn ugu xanaajisay. Gebi ahaanba hor istaaggii Puntland inuu guuldarro weyn kusoo dhammaaday ayaad moodaa, ooba lagu dhawaaqay xildhibaanadii dooran lahaa madaxweynaha deegaanadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna khiyaaray barnaamijii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya. Magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray saddexdii beri ee lasoo dhaafay waxaa ka soconayay shirar albaabadu u xidhan yihiin oo xogaga Tigraygu ay yeelanayeen ugana tashanayeen gebi ahaanba xaaladda guud ee ka taagan dalka Itoobiya, ta Tigrayga ee gaajada iyo macaluusha ee aadka salka u dhigatay iyo heshiisyadii ay dowladda Itoobiya kula jireen iyo inay gebi ahaanba ay ka hoosbaxayaan dalka Itoobiya, ay ku dhawaaqayaan dowlad madax bannaan iyo xogo isa soo taraya ayaa maalmihii ugu dambeysayba magaalada Maqale si weyn looga karkarinayay. Warmurtiyeed ayaa lasoo saaray maanta. Waxaa lagu yidhi beesha caalamka sida Midowda Yurub, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo kasoo qaybgalayaashii heshiiskii uu Abiy Axmed saxiixay Ee ka dhacay Pretoria ee u dhexeeya Tigrayga iyo dowladda Itoobiya wakhtigii xabad joojinta ahaa, gebi ahaanba wakhtigiisii waa gabaabsi. Maalmo yar oo keliya ayaa ka hadhay. Maalmaha ka dhiman hadday dowladdu ay fulin weydo waxyaabaha hortabinta leh ee heshiiskaasi ayna weli waxba ka dhaqangelin, waxaa suurtagalaba dhan mar kale inuu dagaalkii mid lamida uu dib u qarxo. Tigrayga oo waayadii ugu dambeeyey dhadhaaqyo xooggan waday, meelo ka mid ahna iska hormaadyo ayba ka dhacayeen, ayaa hadda yidhi haddii maalmaha ka dhiman heshiiskaasi wakhtigii uu ku eka waxa ka dhiman, hadday dowladdu ay fulin weydo heshiisyadaasi oo ah dhulka Tigrayga ka maqan ee gacanta ciidamada Axmaarada ku jira ee sida gobolka Walqeytar ay si deg deg ah gacanta Tigray loo soo gelin waayo, dowladduna ay tallaabadaasi u qaadi weydo, annagu waxaan reeban doona male, waxaana qaadi doonaa tallaabo ka dhan aha baa la yidhi. Gebi ahaanbaa xoogaga halkaasi gacanta ku haya. Beerahanagii iyo guryahanagii ayay ilmaha ku korsadaan, annaguna Maqale iyo gobollada kale ayaan joognaa. Cidna suurtagal maa intaasoo sana inay dhulkoodii ay ka maqnaato, annagoo awood ulabay dheen inaan gacanta ku soo celino. Heshiiskaasi ayaa dhigayay dhulkaasi in si nabdoon lagu soo celin doono, Tigraygana gacantooda loogu wareejin doono. Laakiin Tigrayga ayaa yidhi inta ka dhiman haddii la dhammaystiri waayo, waa inuu wejigii labaad ee dagaalka uu bilaabanayo, heshiiskaasina uu burburay, gebiahaana wax laga qaban doono wakhtigaasi ayna jiri doonin. Ayagoo waraaqda u kala diray Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobey iyo dhexdhexaadyaashii, kuna wargeliyey inay si deg dega ay u farageliyaan wakhtiga yar ee ka dhiman wakhtigii heshiiskaasi uu ku eka, uuna welina waxba ka dhaqangelin. Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay ama culimo u diray culimada muslimiinta ama madaxa golaha arrimaha islaamka iyo xogog baadariina Maqale oo uu leeyahay dagaalka halkaasi laga soo karkarinayo ama Tigraygu qorshaha ay wadaan ay doonayaan inay mar kale dagaal ku furaan kala hadla. Dalku xaalad adag isagaa ku jira, dagaal uma baahnin. Tigray inaan mar kale xabad ku ridna diyaar umanin, laakiin xoogaga halkaasi ku sugan orday u tagoo la soo hadla. Inkastoo shirkaasi wakhtigaasi ay culimmadu ay tageen gebi ahaanba guuldarro weyn uu ku soo dhammaaday, 24 saacna waagaasi loo qabtay gobolka Tigray inay kaga baxaan xoogaganna, aad moodid baa inay marba marka ka dambeeya ay ka dheereynayaan oo ayba leeyihiin dagaalka siduu ku dhici lahaa iyo wakhtiga dhammaadka heshiiska inay sugayaan ayaabaad moodaa. Abiy Axmed ayaa mar kale jawaab looga fadhiya iyo Midowda Yurub iyo Midowda Afrika fariimaha iyaguna ay soo diraan ay kaga hadlayaan waraaqda Tigray iyo waxaa kala gudboon iyo inay dowladdu ay fulin doonto heshiiskaasi muddada yar ee gabi ahaanba ee ka hadhay. Sidoo kale haddaynu tagno gobolka Amxaarada, xogaga Amxaarada ee loo yaqaana Faanadu gulo waaweyn oo la taaban kara ayay ka gaadheen dagaalkii gobolkooda. Mar kale ayay baahiyeen muuqaalo horle iyo deegaanada kaleeta ay qabsadeen. Gebi ahaanba damaashaad weyn ayaa ka socda gobolkaasi, waa dhulka la xoreeyey ee laga saaray ciidanka dowladda Itoobiya. Axmaaro badan ayaa iskugu soo baxday gobolka aandhaho Gojam ee ku hareereysan dhinaca Axmaarada, aandhaho dhinaca caasimadda ee Bahardaar ilaa Gondara iyo deegaano badan oo gobolada kaleet sida Wollo ayay dhammaan iskugu soo baxeen. Axmaaro aada u tiro badan oo u dabaaldegaysa inay sanado kadib ciidanka dowladda dhulkaasi ka baxeen, Amxaaraduna Faanaduna ay gacanta ku dhigtay, maamulla ay u samaysay, iyadoo Axmaaradu ay si weyn iskugu hambalyeynayso guulaha waaweyn ee gebi ahaanba ay ka gaadheen dagaalkii labada sano ayaga u dhexeeyey ciidanka militariga dalka Itoobiya, oo saanad xoogan oo militari ay ka qabsadeen, ciidamo badanna ay ku biireen xoogaga Amxaarada loo yaqaana Faanada. Sidoo kale dhanka Soomaaliya haddaan tagna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo culays siyaasadeed oo weyn wajahaya, mucaaradkuna ay shirar xasaasi ah qabanayaan oo deg deg ah xaaladda dalka uga tashanayaan, Shariif Sheekh Axmedna uu dhowaan fariin culus uu soo tuuray, ayaa haddana beesha caalamka ayaa ka fadhiisanaysa maanta mar kale xaaladda dalku wajahaya, mucaaradka dhawaaqa ka soo yeedhay inay hubka qaadanayaan ay sheegeen, iyo Xasan oo sheegay dalka doorasho qof iyo coda waxaan ka ahayn inay ka dhacaynin, ciddii aan la jaan qaadi karinna ay danaheeda gaarka khaaska raacata biir madaxweynuhu. Laakiin mucaaradka iyo gebi ahaanbaa dowladaha diidan sida maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo kuwo badan oo kaleete ayaa ayagu weli jawaab hayn hadalka Xasan, sheegayna inay Xasan dagaal la galayaan, hadduu ka adkaadana ay arkayaan, hadday ka guulaystaan ay arkayaan.
Meesha madaxweynuhu yidhi annagu doorashaan aadnay qof iyo cod ah, mucaaradkuna ay leeyihiin kama qayb galayno. Muddada 8da bilood ee ugu hadhayna madaxweynuhu hadduu waddada saxdaa kusoo laaban waayo, dee dagaal maanu la galaynaa, tallaabo cad ayaanu ka qaadaynaa. Waana xaaladda Soomaaliya oo sii cakirmaysa. Xasanna maanta wuxuu gaadhay Dhuusamareeb. Barnaamij sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijka intaan kusoo gabagabaynayna, intaan barnaamijka barnaamij mida kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.